كل نفس ذائقة.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad.
There, Mogadishu is there, Banaadirland is there, Juba.
Isaaqow, haddaad gacal rabtood ehel u goohaysid, innagu ma nihin gaalo iyo qolo garaafa ah. Niman yow, xigaal lama gafee, waadna gabaysaa.
Inay Xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan.
Forever Living Products.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan diri jirnaa idinku caafimaad qabo, muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horeynta updatekan la socod, subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantahay. Inkastoo muuqaalkan dhowr qodob uu yahay oo xitaa arrinta badda ay ku jirto oo xiiseeda leh, waxaan ku bilaabeynaa tacsi. Horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxaa goordhow geeriyooday, Allah u naxariistay, Xaliya aabihiis. Haddii Xaliya in badan idinka qosli siiyey oo in badan majaajila ah kaga barateen, haddaba Xaliya sawirkiisa maanta waa kan isagoo halkaas heesto misna aada u murugsan ayaa waxa uu soo dhigay qoraal uu ku leeyahay. Waxa uu dhahay tacsi, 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 saddex jeer uu ku celiyay. Waxa uu dhahay: saacado ka hor waxaa liisoo sheegay dhimashada aabahii Cali. Dhammaan ehelka iyo reer Cali oo dhan samir Allaha naga siiyo geerida aabe, Allah naxariista, ayuu dhahay. Naf kasta oo dunidan dul saaran adduunkaa way ka tegaysaa. Adduunkani qof ku waarayo amba qof mataqaana iska joogayo haba yaraatee ma jirto. Marka Xaliye maadaama nin lajana uu yahay oo aan wada garanayno oo in badan laga qoslisiiyo, waxaan ka codsanayaa qof kasta oo muuqaalkan daawanayo in uu Xaliye si niyada oo ugu soo duceeyo. Okay, aan u gudagalna wararka mataqaana badda la xiriiro. Wararkii ugu dambeeyey, Etoobiya waxay diyaarisaa laleeyahay ciidamo gaaraya 28,000 oo ciidan ah, kuwaasi oo usoo wado badda la siiyey oo lagu sheegay inay tahay meel ku taalo gobolka Awdal, degmo ku taalo oo xeeb leh. Degmadaas dhan ayaa lagu wareejiri waa Etoobiya. Haddaba falcelinta Soomaalida way sii kordhaysaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon aa ognahay in 2 sano xabsiga uu ku jiray 3 sano meelaha ayaa markii ugu horeysay arrintan ka hadlay. Xitaa dad badana u hanjabay oo dhahay mar kale ayaa liinta ku laabanaysa haddii arrintan ka hadashid. Muuqaal ayuu soo duubay isagoo leh haddii xataa liixerow dhehe wax dhibaatana ma lahan, xaqa ayaa u doodayaa. Muuqaalkiisa waa daawo doonaa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Sidoo kaleeto abwaankan ayaa waxa uu tix la yaab leh uu ka tiriyey arrinta badda, isagoo sheegay in Somaliland haddii ay wax la midoobeyso ama wadan ay raacayso inay Soomaaliya raacdo. Wuxuuna leeyahay Etoobiya intaa raaci laheedeen anaga ayaa walaalihiin ah, idinkana wuxuu dhahay anaga ayaana dhasheen, marka waa inaa israacna ayuu leeyahay. Tixdiis waa daawo doonaa. Sidoo kaleeto madaxweynaha Eritrea ayaa waxa uu leeyahay Soomaalida maamul goboleed uma wanaagsan, waa inay midowdaa oo ay badeeda waardiyeysataa.
It's a Somali issue. The reconstitution of Somalia is not an option. Somaliland is there, Puntland is there, Mogadishu is there, Banaadirland is there, Jubaland is there. We would like to see Somalia reconstitute after 20 years of disintegration.
Marka Soomaaliya Ilaahay u gargaaro, kulli wax kale aan dhaho ma garanayo. Cabdimaalik Muuse Coldoon dadka u hanjabay oo dhe waa mar kale lagu xirayaa waa dad isla Hargeysa ku sugan, kuwaasi oo dhahay ma adigoo Hargeyso joogo ayaa arrintan difaacaysa ayay leeyihiin. Sidoo kaleeto wadaadkan ayaa waxa uu leeyahay Somaliland miyaysan ogeen in Xabashida ay Kacbada burburi doonaan, maxay usoo dhaweysanayaan? Intaasoo muuqaalo daawada tixda abwaankan uu tiriyey Cabdimaalik Muuse Coldoon, falcelintiisa iyo sheekhan oo sheegay in Kacbada ay burburi doonaan Xabashida, isla markaasna in lasoo dhaweysto aysan mudneen.
Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Erey waxaan ka odhan doonaa insha Allah heshiiska Etoobiya lagu siinayo dhulka ee dhowaan dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Ereygaygan waxa aan ku caddaynayaa halka aan ka taaganaya heshiiska iyo sida aan u arko. Haddii aan bilaabo, waxa aan ku bilaabayaa maxaa lagu heshiiyey, waa maxay nuxurka heshiisku? Nuxurka heshiisku waxa weeye dhul aynu leenahay oo Etoobiya la siinayo, oo Itoobiyana ay ka samaysanayso dhulkaa. Dabcan dhulkaasi wuxuu isugu jiraa bad iyo berri. Itoobiyana dhulkaa waxay ka samaysanaysaa saldhig badeed ciidan iyo marin badeed ganacsi oo ay ka yeeli doonto, u adeegsan doonto sida ay doonto.
Maxaynu helaynaa? Waxaa la yidhi waxaynu helaynaa saami, waxaa laynaga siinayaa faa'iido, waxaa laynaga siinayaa shirkadda duulimaadka Etoobiya ayaa faa'iidana laka siinaya ama saamina laka siinaya. Maxaynu kaloo helaynaa? Waxaa kaloo aynu helaynaa inay Etoobiya soo fikirto oo soo daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalada ay Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ama ictiraaf raadinta. Labadaa arrimood ayaynu ku helaynaa, waa inta la shaaciyey. Iyaguna intaasay helayaan, waa inta la shaaciyey. Marka aan sidaa leeyahay, waxa aan cuskanayaa waraaqaha rasmiga ah ee ka soo baxay Etoobiya, ka soo baxay gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Etoobiya. Waxay wasaaraddu caddaynaysaa in dhulka Etoobiya la siiyey inuu yahay mid waaraya oo joogto ah. Waa kan nuxurka ama qayb ka mida aan soo qaatee, halkan ayuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran heshiiskani waxa uu siinayaa Etoobiya fursad ay ku kiraysato saldhig badeed joogto ah oo laysku hadlayn karo iyo adeeg badeed ganacsi oo gacanka Cadmeeda joogto ah. Ereygaasay isticmaaleen. Waayahay, sidoo kale waxaa ku qoran waxaa Somaliland loo oggolaan doonaa inay saamin weyn ku yeelato Ethiopian Airlines. Sidoo kale waxaa ku qoran heshiiska ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Etoobiya, waxaa kale oo ka mid a heshiiska in dowladda Etoobiya xaq u leedahay in ay si qoto dheer u daristo mowqifka ay ka qaadan doonto dadaalka ay Somaliland ugu jirto aqoonsiga. Horta nuxurka heshiisku waa kaa, nuxurka heshiisku waa kaa. Waxaan leeyahay laba sababoodba waa gaf in Etoobiya la siiyo dhul aynu leenahay. Sababta koowaad, taliska Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana cadow soo jireena oo aynu isla garanayno. Dib ha loogu noqdo taariikhda. Waa cadow hore, waa cadowga imika, waa cadowga mustaqbalka. Suuragalla maaha inaynu bar istaraatiijiya oo cadowgeennu inaga gumaynayo, inaga dilayo, aynu hadiyadu siino. Suuragal maaha, maangalla maaha, wax maangala ma aha. Sabab labaad, waa gaf inaynu Etoobiya siino dhulkeenna. Sababta labaadna waxa weeye, taliska Etoobiya waxaa inagaga maqan dhul baaxad weyn, dhul ballaadhan baa inagaga maqan oo la yidhaahdo Soomaali Galbeed, oo Ingiriiskii siiyey sannadihii 1948-kii iyo 1954-kii. Dhulkaasi weli weynagaga maqan yahay. Etoobiya xoog bay ku haysataa, cidi inagalamay tashan, dadkeennana cidi kalama tashan. Marka taasina caqligal ma aha inaynu iyadoo dhul laynaga haysto oo dhulkeenni yahay dhul la haysto inaynu dhul kala siino. Suuragal maaha. Haddii lagu helayo aqoonsi iyo haddii aan lagu helaynba, heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska. Waxaan ku darayaa intaa, waxaan soo dhawaynayaa oo aan taageerayaa hadalkii uu ka yidhi heshiiskan Axmed Mire Maxamed.
Isaaqow, haddaad gacal rabtood ehel u goohaysid, innaga wama nihin gaala iyo qolo garaafa ah.
Niman yow, xigaa lama gafee, waadna gabaysaa. Giddigeenba idinkaana dhalay, nagana guudhiya.
Soo dhoola.
Walaalay, waa dhowa iqra kuweyn.
Soo aragtaa Somaliland oo Oromo keensatay dheheen walaalaan nahay oo dagaalka nala gelayaan iyo jiida, fikirkaaga?
Walaalay, horta anugu khalad baan u arkaa, gabayna waa ka dhaxaya, waa gabay. Gabaygaas waxaan rabaa in la gaarsiiyo nimanka Isaaqa ah. Beerlaxawsi gabay baa la dhahaa gabaygaa. Waxaan leeyahay gabaygu wuxuu yihi: Bismillaah. Ka gullaalmay tashigii Isaaq gebi ahaantiisa, goof bay ku tuureen intay gebi la fuuleena. Ibliis baa la galay maalintii gaar u shirayeena. Adoo guulla madax kaa dhigoon cidu ku gaaraynin, gungunaafka hoosiya mijaha kulama goobayn, kuma garab dhigeen abadankay timo gahayrley. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo inay Oroma gacalkiinna tahay go'e haddaad mooday, weligoodba kuma soo galaan kumana gaaraan. Nasab iyo gunbaad kala tihiin guulla maragiisa, iyaguna ma garan waayena waa wax gaajo ah. Gurigiinna bay doonayaan inay galaaftaane, gubatay ka dhigayaan hadday gelin yimaadaane, baddiinnay u gaatamahayaan una galiilyoone. Sibiq bay bidaar kugu gashaa googo' timahaaye, good lama dhawaystiya abays gawrac kaa mudane. Haddii aan la garan oon ciyoon guurti lagu saarin oo aan la ganin tuugadaas idinku soo guudhay, ceeb baa gadaalka imaan lagu gumoobaaya, ceeb baa gadaalka imaan lagu gumoobaaya. Baddu gacan shisheeyaad ayay wada gelaysaay. Gumaysuhu siduu waafalay ku garramayaan, gurigaaga bay gadanayaan gogosha gutaa. Afartaas gaddii Muuse iyo gaankii Cali Dhuuxdheh, gantaal afartaas gaddii Muuse iyo gaankii Cali Dhuuxdheh, sayidkii gantaalaha badnaa gabayadii sii dheh, gufaacadii Khaliif uu tirshiye gaylankii miro dheh, gundhigii Salaan iyo Qamaan gooni hadalkiis dheh. Afar kalena waa hadal garoon godob ka faalleeyey. Isaaqow, haddaad gacal rabtood ehel u goohaysid, innaga wama nihin gaala iyo qolo garaafa ah. Niman yow, xigaal lama gafee, waadna gabaysaa. Giddigeenba idinkaana dhalay, nagana guudheen. Afrikaanka gaagaaban baad gorodda saadheena. Bal maxaa abaagiidha iyo Carabta kuu geeyey? Bal maxaa shisheeyahana galay? Waa gadyaa badane. Uurgulungul baad naga qabtaan gocasho iimeede. Garan mahayo gooray bugtadu guuraysoo dhiban eh. Ilaahay inaan gacalannahay haydin garansiiyo. Waxaan leeyahay nimanka Isaaqa ah, annaga doombiro direed baana dhashay Daaroodkaaye oo dhal yaabanahaye, Oromadu xaggee naga soo gashay? Taladaas dib ha loogu noqdaan leeyahay.
Inay Xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan oo dhagax dhagax u qaadaan, sidii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam tilmaamay, ayaa Madaxweyne Muuse sahlay oo u gagaal xaadhay, waana taariikh madoowe.
Su-aasha isweydiinta la waxay tahay, Etoobiya maxay ka doonaysaa ciidamo iyo saldhig military? Sida Madaxweyne Muuse Biixi afkiisa uu ka yidhi, wuxuu yidhi Abiy wuxuu iga codsaday saldhig military oo mariniskiisa ay degaan, oo soo ganacsi iyo xeebta inay wax kala soo degaan iyo sooma rabin Etoobiya. Mise saldhig ciidan ay ka rabta meesha? Ma duulaan iyo waddamo kale in lagu duulo iyo Kacbada? Yani kolley waa mustaqbal wax soo socda, laakiin waxaa la yaab leh Soomaaliya qayb ka noqonaysa arrintaa Kacbada iyo hooshaa ku socota. Wallahi marna kuma fakarin. Bal siday kula tahay? Maxaa haddii ganacsi ay tahay, ganacsi iyo ilan ganacsi ciidamo ma wato, ganacsi military ma wato, ganacsi marines ma wato, maxaa keenaya ciidamadan? Ma ka jawaabi kartaa? Siday kula tahay? Maxaa sidaas oo kale Soomaaliya inay qayb ka noqoto arrintan taageerto keenaya nasiib daradan?
Ma la dhibantaa shaqo la'aan ama ma dhibsatay shaqada aad ka shaqaysa mushaarkeeda oo aada u liita? Haddaba kombaniga caalamiga ee Forever Living Products, oo ah shirkadda afraad ee ugu weyn dalkaasi Maraykanka, ayaa haddaba waxay ku haysaa fursad dahabi ah ee ka faa'iidaysa daawadow. Haddaba kombanigani fursadaha uu ku haya waxaa ka mid ah shaqo abuur. Sidoo kaleeto haddii xataa aad u baahanta tababar, waa diyaar oo kombanigu diyaar ayuu kuu leeyahay. Manager Safiya Maxamed Dhuule ayaa diyaar kuula inay tababaro ku siiso. Sidoo kaleeto kombanigani waxaa ku guuleysan kartaa lacago, dalxiis iyo weliba hadiyado kale oo kombaniga kuu diyaariyey. Haddaba kombaniga waxa uu soo baxay 1978-kii oo laga joogo muddo 45 sano, waana kombani aad iyo aad u sareeya, waxaana uu iibiyaa productiska noocyadeeda kala duwan, qeybaha caafimaadka haddii ahaa lahayd iyo weliba qeybihii kaleeto u dhammaystiran yihiin. Haddaba kombanigani oo ah kombani dad badan ay ka aflaxeen, sidoo kaleeto kumanaan doolarna aad ku shaqay kartid, faahfaahinta aa idiin sheegay in ka badanba saa u heshid, linkiga qaybta hoose kala xiriir oo daawadow iminka iska diiwaangeli. Safiya Maxamed Duule ayaa diyaar kuula ah inay ku caawiso.